Sida sharciga ah, hubka waddanka soo galaya waxaa maamulayo dowladda dhexe. Haddii uu Puntland ka soo degaayo ama meel kale uu ka soo degaayana, waa inuu ku soo degaa ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Ma jiraayo, sababtoo ah dowladdu waa dowlad, ayadaa la rabaa inay maamusho hubka imaanaya waddanka, meesha uu galayo, in nambarayntii loo sameeyo, in meelo gaar u ah lagu kaydiyo hubkaas.
Dabcan daawadayaal, waxaa ila jooga wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir Cabdirasaaq, ee horeyna usoo noqday wasiir amni. Waxaan rabaa inaan wasiirka wax ka weydiiyo cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday xalay, guusha ee dowladda usoo hoyatay, dhibaatooyinka ka dhalan kara, fursadaha ku jira intaba. Wasiir, kusoo dhawow Somali Cable. Bal sidaad u aragto cunaqabateynta xalay laga qaaday Soomaaliya?
Runtii cunaqabateynkii xalay ay UN Security Councilka ay ku dhawaaqeen wuxuu ahaa mid guul u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu fursad siinayaa dowladda Soomaaliyeed inay keensato hubka ay u baahan tahay si dagaalka hadda ku socda Al-Shabaab loo dhammaystiro. Waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. 2092-dii ayaa cunaqabateyn la saaray Soomaaliya. Muddo ka badan 30 sano ayay cunaqabateyn ku jirtay. Waxaa suurtagal noqon weysay in Shabaab laga saaray waddanka, oo wax walba, hub walba waddanka imaanayo oo waddanka waxay ahaayeen hub kontaroolan, hub fudud. Hubkay u baahnayd dowladda Soomaaliya mar walba ma aysan heli karin. Marka waa fursad u soo noqotay. Aniga khibrad baan u leeyahay maadaama ahaa wasiirkii amniga, dhibaatooyinka naga haysta meeshaasaan ogahay. Waxaan rabaa inaan booriyo ummadda Soomaaliyeed, wax caqabada ah oo ka dhalan doono ma jiraayo, sababtoo ah dowladdu waa dowlad, ayadaa la rabaa inay maamusho hubka imaanaya waddanka, meesha uu galayo, in nambarayntii loo sameeyo, in meelo gaar u ah lagu kaydiyo hubkaas. Wax caqabada ah oo aniga aan u jeedo oo meeshaas ka dhalanaya ama ka imaan karana ma jiraan. Waxaa keliya oon meeshaas ka arkaa waa fursad weyn oo qaali ah oo Soomaali ay maanta ay heshay. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa runtii juhdigii iyo dadaalkii uu geliyey madaxweynaha dalka Soomaaliya sidii cunaqabatayntaas dalka looga qaadi lahaa. Mahadsantahay.
Wasiir, maadaama aad khibrad u leedahay arrimaha amniga iyo hubka, Soomaaliya 32 sano ka hor ayaa cunaqabateyntan la saaray. Sidee, maxaa keenay in xilligaas Soomaaliya cunaqabateynta la saaray? Sidee ku fuulay?
Waxay ku timid, waxaa jira shuruudo badan oo Soomaaliya lagu soo xiray si cunaqabataynta looga qaado, inay sameeyaan kaydkii hubka la gelin lahaa, in hubka waddanka imaanaya ay nambaro u sameeyaan si aysan u gelin gacanta cadowga. Shuruudihii Soomaaliya la saaray ama waxa la yidhaahdo weapons management, waxa la yidhaahdo sida loo maamulayo, ayay Soomaaliya si fiican hawshaas ayay si fiican uga soo baxday. Dee haddana waxaa socdo oo arrintii sii dhiirigeliyey waxaa waaye madaxweynaha oo ololaha ugu weyn oo maanta ama priority-ga dowladda waxa uu ah ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Adduunkana way arkeen madaxweynaha arrintaas inay tahay arrin ka go'an. Sidaa darteed ayaa waxyaabahaas isbiirsaday oo dhan ayaa waxay keeneen in cunaqabataynta xalay lagu dhawaaqay in dalka Soomaaliya laga qaado. Waa mahadsantahay.
Dabcan wasiir, Soomaaliya waa federaal. Sidee dowladda Soomaaliya ugu suurtagelaysaa in hubka Somaliland ka degaya, hubka Puntland ka degaya iyo gudaha hubka Soomaaliyadan ka degaya, sidee guud ahaan Soomaaliya ugu suurtagelaysaa dowladda Soomaaliya in ay kontrolsho?
Waxay ugu suurtagelaysaa, dee horta mid baa la rabaa in la ogaado dastuurka sida ku qoran. Marka ay noqoto ciidan iyo hub, waxaa awooddaas iska leh, maxaa la yidhaahdaa, dowladda dhexe. Haddii uu waddan rabo inuu hub keenana, waa inuu dowladda federaalka ah uu xiriir la sameeyaa oo yidhaahdo hub ayaan keenaynaa. Ma jirayso yacni dowlado kaleeto oo hub meelo kale iska keena. Dabcan challenges, caqabadooyin waa jiraan oo waddankii weli sidii la rabay isuguma imaanin, oo waa dhacaysaa in yacni mararka qaarkood meelaha qaarkood wax laga dejiyo, sida ay Shabaab ay samayn jireen, dooman iyo wax ay ugu soo qaadan jireen. Laakiin sida sharciga ah, hubka waddanka soo galaya waxaa maamulayo dowladda dhexe. Haddii uu Puntland ka soo degaayo ama meel kale uu ka soo degaayana, waa inuu ku soo degaa ogolaanshaha dowladda Soomaaliya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.